Injineer Maxamed Cabdi Haariye oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey doorashada golaha deegaanka ee degmada Sallaxley, islamarkaana ku guulaystay xildhibaannimada degmadaasi Sallaxley, ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaanba dadka ku nool degmada Sallaxley. Geesta kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Haariye oo loo doortay xubinnimada golaha deegaanka ee degmada Sallaxley ayaa waxa uu ka warramay hankiisa, waxaana u mahad celiyey xisbigii UCID ee uu ka soo baxay.
Anigoo ah Injineer Maxamed Cabdi Haariye, kana mid ah xildhibaanada ka soo baxay golaha deegaanka ee degmada Salaxley, ahna musharaxa uga codka badnaa degmada. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Ilaahay, Ilaah noo suurtogeliyey in doorashadu u dhacdo si nabadgelyo ah. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa, mahadnaq dheeraadana uga dirayaa xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii amniga iyo kala dambeynta ahayd ee ay u qabteen doorashada. Doorashadan oo ahayd tii koowaad ee dalka ka dhacda oo isku sidkanayd, ahaydna doorashadii ugu adkayd ee abid Somaliland ka dhacda, waayo reer Somaliland may aqoon doorasho hal qof la dooranayo mooyaane doorasho hal laba qof loo codeynayo. Waxaan halkan mar labaad uga mahad celinayaa xukuumaddu doorashadaa sida ay ugu guuleysatay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa xisbiga UCID ee aan ka soo baxay sidii quruxda badnayd ee ay ka musharax ahaan ii qaabileen iyo sidii quruxda badnayd ee ay ila ag taagnaayeen tale iyo tusaaleba intii aan doorashada ku jirnay. Marka saddexaad, marka afraad waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland sidii quruxda badnayd ee ay doorashadu uga dhacday, shacabka Somalilandna ay kala dambeynta uga codeeyeen. Waxaa sidoo kale aan halkan uga mahad celinayaa bulshaweynta reer Salaxley soo dooratay sidii dimuqraadiyadda kala dambeynta ahayd ee u codeeyeen uguna soo baxeen doorashada. Waxaanan leeyahay midi soo doortay iyo midaani soo dooranba, dhammaan maanta xildhibaan qaran oo idin matala ayaanahay, danihiina iyo maxay haytay waxqabadkiinana insha Allahu tacaala u taagan kana hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Somaliland iyo gaar ahaan bulshada aan maxay haytay xildhibaanka u ahay een matalaba in ay igu soo duceeyaan xilka aan u socdo oo ah inaan noqdo insha Allah maayirka degmada Salaxley, inuu Ilaahay suurtogeliyo naguna asturo xilkaa ay noo igmadeen, waayo maanta annagay waxaa nalaga sugayaa inaan ummadda u shaqayno, si daacadnimo ugu shaqayno, howlkarnimo, aqooni ku dheehan tahay. Markaa waxaan leeyahay dhammaan bulshaweyntu ha noogu soo ducayso xilkaa hore noo igmadeen, ka labaadna ha noogu ducayso in Ilaahay nagu asturo.